Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. This is Sahra Siraad, waa walaasheen Umuna oo idinla share garaynayso labo cabitaan oo aa u isticmaali karto, laba siyaabood oo aa u isticmaali karto xabad sowdada. Midda hore waxay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, in aa xabad sowdada aad ku darsatid strawberry-ga ee geedka loo yaqaano, blueberry-ga iyo raspberry-ga, iyo waxaad kale oo aad ku dari kartaa liinta, biyaha liinta macaanta biyaheeda intaa ku shiidatid ayaa waxaad ku darsan kartaa xaddi aad u yar oo strawberry-da ah, xaddi aad u yar oo ah xabad sowdada saliideeda ayaad ku darsan kartaa, maasha Allah. Sida labaad ee aa u isticmaali karto ayadana waa in aad xabad sowdadii oo xaddi yar oo qaadada afkeeda ah iyo in aad isku darsato malab yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaas recipe-ba waa u isticmaali kartaa xabad sowdada, maasha Allah. Xabad sowdada waxay kamid tahay waxyaabaha loo isticmaali karo in ay qofku uu ku rido cayilkiisa, uu ku rido, iyadoo markaas saxaysa qofkii hormoonadii uu u baahnaa in metabolismkiisa uu kor usoo qaado, amase iyadoo metabolismkiisa iyo immune systemkiisa labadaba, qeybta jirka difaaca jirka iyo qeybta qaabilsan in ay cuntada burburiso, isla mar ahaantaasna meel saxan ay u kala dirto, arrintii ka shaqeyn lahayd in ay kor kuugu qaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka halaga faa'iideysto nimcooyinka ay leedahay xabad sowdada oo aad iyo aad u fara badan, isla mar ahaantaasna aan lagu soo koobi karin hal YouTube, aan lagu soo koobi karin. Insha Allah nimcooyin kale oo ay leedahayna waxaan idinkula share garayn doonaa YouTube-yada kale ee soo socdo, biidnillaahi baari. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo cayilka oo dhaca iyo qurux badni intaba Ilaahay ha idinkala kulmiyo, biidnillaahi baari. Allana hanaga dhigo kuwo ee sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam adkeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.